Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro, wasiirra ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta ee Jaamacadda Culuunta Caafimaadka ee Adal. Jaamacaddaasi oo ay maanta ka qalinjabiyeen 122 arday oo ka kala qalinjabiyey toddobada kuliyadood ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay waalidiinta ardaydoodu qalinjabinaysay, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Waxaana munaasabadaasi ugu horrayntii ka hadlay, waxaa isaguna halkaasi ka warbixiyey jaamacadda, guddoomiyaha Jaamacadda Adal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Haadi Allamagan, waxaana uu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee jaamacaddu soo martay.
Waxaan halkan hambalyo marka hore uga diraynaa ardayda maanta qalin jabinaysa iyo waalidiintoodii iyo maxayday maamulka jaamacadda. Waxaad og tihiin jaamacaddan inay ku takhasustay culuunta caafimaadka oy toddoba kuuliyadood ka samaysan yihiin. Intii ay jaamacaddu dhisnaydna dadaal dheer loo galay sidii maxay ahayday horumarin culuntaa kala duwan loogu samayn lahaa.
Ardayda shalay ardayda ahayd maantana dhakhaatiirta ah iyo qaybaha kala gedisan oo toddoba qaybood ka kooban, faculty ka kooban, inta maanta qalinjabinaysa oo 122 arday ah, sanad walba way kordhayaan runtii, oo taasi waxay ku tusinaysaa in jaamacaddu ay korayso. Markaan waxoogaa dib ugu noqdo taariikhdeeda, Adal Medical University horta waa jaamacadda qura ee caafimaad ku shaqale Somaliland oo dhan marka la isku daro. Jaamacad kale oo medical uunihi ma jirto. Sida magaceegu ina tusayo ee Adal Medical University waxa weeye jaamacad ku takhasus gaar ah ku ah ee dhinaca caafimaadka.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay salaadiin kala duwan oo ku hadlayey magaca hoggaanka dhaqanka, Suldaan Muxyadiin Naasir iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale.
Waa inaan u hambalyeeyo ardayda saaka ka qalin jebinaysa jaamicadda Adal Medical University. Waxaa kaloo rabaa runtii inaan ku ammaano oon dhaho walilaahi darikum, waxaa sharaf iyo maamuus mudan hoggaaminta jaamicadda Adal oo runtii soo qaatay wilaayadii faca weynayd ee Adal.
Waxa weeyaan annaga dhaqanka hadal badani maaragtaa halkan ugama yaallo, inaan baarigno ardayda, inaan u ducayno, inaan waalidkooga u ducayno oon u mahadnaqno.
Si gaara Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo inoo furay, ka shaqeeyey jaamacadda qiimaha leh ee caafimaadka keliya u gaar ah, runtii macallimiin tayalana ku soo ururiyey oo aan xogogaal u ahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay, doctor, maalmo badan nala sii joog, Ilaahay cimrigana ha kuu dheereeyo. Intaa waxaan ku dari lahaa uun congratulation my classmates, especially medicine and surgery, iyo dhammaan ardayda kale walaalahayaba aad iyo aad baan yaan ugu mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay Dhaktar Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ardayda iyo waalidiinta ku ammaanay dadaalkaasi ballaadhan, iyo Dhaktar Cabdi oo isna ku hadlayey magaca Jaamacadda Jigjiga.
Inaad dhakhtar tahay ood wax daweysaa waa one thing, laakiin inaad ku fikirto inaad intaasoo dhakhtar soo saarto oo aad zero ka soo bilowdo ood adigu dadka isku keento ood jaamacadda samayso, effortka halkaa la geliyey, juhdiga halkaa la geliyey, Ilaahay baa abaalkeeda ku marin doona. Doctor Cabdiraxmaan, waa kuu ducaynayna.
Waxaan marka hore u hambalyaynayaa dhammaan ardayda qalinjabinaysa maanta iyo waalidiinta ku soo tabcay, wakhtiga soo geliyey, in badanna soo garab taagnaa, iyo macallimiinta soo bartay wax, iyo dhammaan maamulka qaybihiisa kala duwan.
Qalinjabiyayaasha maanta halkan jooga dhakhaatiirta ah iyo waalidkoodii kusoo tabcay runtii oo maanta la farxada, iyagana waan bogaadinayaa, waanan u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa inuu Yahay cilmiga ay barteen uu ku asturo kuna anfaco.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane iyo guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, waxaana sheegeen.
Hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa oo leeyahay Ilaahay ha ka dhiga cilmigaa mid idinka idinku anfaco, ummaddana aad ku anfacdaan. Waxaad ku soo biirteen maanta cuduudda aqooneed ee degmadan ama gobolkan ama dalkan ama Soomaalida ama adduunyadaba.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo dufcadda afraad ee ka qalinjabinaysa jaamacadda Adal.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay Ibraahim Aamin Gadiid oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Runaantii horta waa maalin farxadeed oo aynu arkayno dhalinyaro soo halgantay oo halgan fiican soo gashay oo muddo badan sugaysay inay hantiyaan maanta aqoon ay u tagaan ama aqoon ay qabsadaan oo ummaddana wax ugu baraan, ummaddana wax ugu qabtaan, iyagoo naftooda wax ku qabsadaa maanta soo gaadhay, iyadoo tacab weyn uu ka soo galay waalidoontoodii iyo iyaguba ay muddo badan soo halgamayeen.
Ahaan annaguna aan markhaati uga nahay in ay tahay cudud ku soo korodhay tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inooga dhow dhammaan jaamacadaha kale dalka oo ku eg keliya.
Oo aan aaminsanahay inay noqon doonaan cudad xirfadlayaal caafimaada oo usoo korodhay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, oo aanan ahayn kuwa ku koobnaada gobolka Awdal iyo Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin adeeg caafimaad oo hufan siiya dhammaan bulshada geyiga Soomaaliyeed ku nool.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiim Siciid Bustaale ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo damaashaadka iyo farxaddan aynu la qaybsanno ardayda maanta dhammaynaysa dufcaddii afraad ee jaamacadda Adal Medical, ardaydaasoo noqon doontaa warshad iyo wax soo saar usoo kordhay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Runtii farxad weyn bay tahay in kalkii afraad aan qayb ka ahaado inaan halkan ardayda qalin bedelanaysa aan ka idhaahdo hambalyo. Waxaan ku faraxsanahay ardayda maanta dhammaysatay culumta kala duwan ee kulliyadaha kala duwan ee culumta caafimaadka ee ka baxay jaamacaddan Adal Medical University oo uu aasaasay qof qiimo weyn kule bulshadeenna oo uu maalgeliyey fikir ahaan, aqoon ahaan iyo tacab ahaanba, Doctor Jaamac, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadoon. Leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Cabdi Cismaan Dhegaweyne ayaa soo dhoweeyey, hambalyana u diray ardayda.
Hambalyo. Waxaan maanta halkan joognaa inaan u hambalyayno, la dabaaldegno, u ducayno ardayda dhakhaatiirta ee 122-ka arday ee maanta horteenna fadhida. Runtii aniga farxad gaaray ii tahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayley ayaa hambalyo u diray ardaydaasi ka qalinjebisay toddobada kuliyadood ee jaamicadda culunta caafimaadka oo iyadu kelideed caafimaad ahaan wax ku bartaa jaamacadaha kala duwan ee dalka Somaliland. Waxaana uu ugu hambaliyeeyey ardayda iyo waalidiintaba in Ilaahay cilmigaasi uu ku anfaco ardayda, isla markaasina ay uga faa'iideeyaan dadkooda wixii ay barteen.
Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda maanta oo maalintoodii tahay oo 122-ka weliba ah dhammaan bahda caafimaad ka soo jeeda qaybaha kala duwan. Marka waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaana kaloo nii raacinayaa ducada, waa nii raacinaynaa oo cid kastoo aan soo joogsta idiin ducaynaysaa. Ilahay waxaan idinka rajeynaynaa cilmiga aad barateen mid idin anfaca naftiina, waalidiintiina aad ku anfacdaan, qarankiina ku anfacdaan.
Waa difcaddii afraad ee ka qalinjabisa kuliyadaha kala duwan ee culunta caafimaadka ee Jaamacadda Adal ee Hargeysa iyo Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.